Kulantii waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo inta ugu badan maanta aan ku faaqidi doono arrimaha ciyaarta weyn ee Manchester Derby, taasi oo caawa u dhexeysa labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartan xiisaha badan ee ka dhici doonta Etihad Stadium dhinacyo kala duwan ayaan ka falanqeyneynaa, iyada oo Manchester City mar kasta dhibaato ay ku qabto United inay la ciyaarto. Marka la eego 21-dii kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Etihad Stadium lagu ciyaaray, Manchester inay 10kii sane ee lasoo dhaafay kooxda waa ciyaaraha Manchester ama derbiga Manchester awood ahaan inay Manchester City weyn tahay. Marka kuguuleysiga koobabka 21kii sane ee lasoo dhaafo waa wax caadiya, laakiin marka ay noqoto labada kooxood yaa badinaya marka la dhaho, City way ku liidataa halkaasi. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Ronaldo miyuu ka shalaynayaa inuu City iska diido oo United uu aaday suuqii xagaaga? Wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyada iyo falanqeynta kulamada kale ee la ciyaari doonaan sidoo kale soo gudbin doona. Dhanka kaamarada iyo farsamaduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo faaqidaadeena ciyaaraha aan ku bilaabay, daawadayaal, kulanka weyn ee caawa Manchester City ayaa martigelin doonta kooxda dariska ay yihiin ee Manchester United, oo kulanka derbiga kaasi oo saameyn weyn ku yeelan kara tartanka loogu jiro hanashada horyaalka England ee Premier League iyo weliba tartanka loogu jiro afarta ugu sarreysa ee horyaalka. Kooxda Pep Guardiola ayaa saddex dhibcood ka sarreysa kooxda ay xifaaltamaan ee Liverpool, kadib markii Reds ay gool iyo waxba kaga badisay kooxda West Ham Sabtidii. Mar wax laga weydiiyo kulanka Manchester Derby ee ka dhacaya, waa markaasi mar wax laga weydiiyo kulanka Manchester Derby ee dhacaya, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa yidhi: "Dabcan waxaan xiiseynaynaa inay badiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii City laga badiyo caawa, Liverpool waxay fursad u heli doontaa inay hogaanka Premier League qaban doonaan isbuuca soo socda, markaasi oo ay ciyaarayaan maalin Sabdiya, halka kooxda Manchester City oo loolanka kula jirtana aysan ciyaari doonin ilaa iyo Isniinta isbuuca dambe." Iyadoo oo 11 kulan uu ka harsan yahay horyaalka, Manchester United ayaa 47 dhibcood leh, waana dhibco ka yar 19 inta ay haysato Manchester City oo 66 dhibcood leh. Waxayna ku dhibca waxaa markaasi ay ku jiraan kaalinta afraad kooxda United, iyaga oo ka sarreeya laba dhibcood kooxda kusoo xigtay ee West Ham, laakiin dhibka ugu badan waxay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasi oo saddex kulan oo baaqiya gacanta ku haysta. "Waxaan la ciyaaraynaa mid ka mid a kooxaha ugu fiican adduunka," ayuu yidhi tababaraha kumeel gaarka ah ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. "Waa in la xakameeyey ciyaarta oo aan loo ogolaanin inay ku ciyaaraan kubad cadaadis la-aana Manchester City. Taasi waa waxa keliya ee aan raadinayna ciyaartan," ayuu leeyahay macalinka Jarmalka. "Si buuxda ayaan ugu warqabnaa siday u ciyaaraan iyaga. Waa inaan kubadda ku saarnaa cadaadis sida kooxaha qaar ay ku sameeyeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay." Rangnick maskixiyan wuxuu soo bandhigay qaab lagu celin karo United, waana sax, waa waxaan ku waafaqsanahay. United waa City, haddii aad siiso inay kubadda haysato oo cadaadis la-aan kubadda ay ku ciyaarto, waxaa dhacaysa inay shabaqadaas si fudud ku timaado. Laakiin City marka cadaadis kubadda lala ciyaaro, raacashada la kululeeyo, kooxda kubadda cagta ee City inta badan culeysay la kulmaan. Marka Rangnick waan ku raacsanaa taas, laakiin ma haystaa ciyaartoy noocaasi u samayn kara? Taasaa su-aal aan ka qabaa. Guardiola ayaa sheegay in Manchester City ay uu ka maqnaan doono difaaceeda muhiimka ah ee Ruben Dias ilaa iyo 6 isbuuc, waxaana uu sheegay kulankan inuu muhiim u ahaan lahaa inuu garoonka ku sugnaado. "Haddii kulankan aan guuldaraysano," uu yidhi, "ma ahan in koobkii uu dhammaaday. Waa inaan isku daynaa inaan samayno waxaan awoodno, laakiin markaan eegno United, 19 dhibcood ayay naga dambeeyaan. Taasi uma arkeen," uu yidhi, "wax noo damaanad qaadaya kulankan inaan badin karno. United 19 dhibcood ha naga dambeeya, laakiin kulanku wuu adag," uu yidhi. Kooxda Manchester City mar kasta waxay cadaadis kala kulmaysaa Manchester United. Waa waxaan qaba iyadana 19-ka dhibcood iska ilow, kulanku waa derby. Haddii Guardiola sidaan ugu cabsanayo, ciyaartu inay kulushay taas muujinaysaa. City ayaa markaasi ceyrsanaysa horyaalkeedii afaraad shantii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey inay ku guulaystaan, waxaana ay 14 dhibcood ka sarreeyeen kooxda Liverpool markii lagu sugnaa ama la joogay 15-kii bishii Janaayo. Waa wax bil ama 2 bilood, waa bil iyo bar ka hor camal ah. Waxay hogaanka ku hayeen 14 dhibcood, laakiin haatan farqigaa lasoo waxaa lagu murmayaa hogaanka yaa qaban doona, ma Liverpool, Manchester City.
Marka 14 dhibcood ay ka sareeyeen Liverpool kadib markii ay garaaceen Chelsea 15-kii bishii Janaayo ee sanadkan kooxda Manchester City. Inkastoo kooxda Guardiola ay ciyaartay waqtigaasi laba kulan oo dheeriya, yacni laba kulan oo dheeriya ka sareysay Liverpool, 14 dhibcoodna hogaankay ku hayn. Waa hogaankan haatan lagu murunsan yahay, leeyahay City yaa qabanaysa, Liverpool aa qabanaysa. Waa wax fiican shaqada ay qabteen kooxda Klopp. City waxay la ciyaaraysaa Liverpool 10-ka Abriil, laakiin kooxaha kale ee ku jira lixda kooxood ee ugu sareeya Premier League keliya West Ham u hari doonta Manchester City, waxayna la ciyaari doonaan 15-ka bisha May. Marka waa cadaadis yar oo Liverpool marka la eego City kulamada u harsan ee horyaalka, iyada oo City guul ay raadinayso. Saddex weji ayay ku jiraan ama saddex tartan: mid waa Premier League, mid waa FA Cup, midna waa Champions League. Laakiin ogow, United keliya waxay ku riyoonaysaa afarta sare ee Premier League inay ku dhamaysato, sababtoo ah awood iyo tabar weyn oo waqtigan Champions League ay ku qaaday la dhahaya ma hayso. FA Cupna gacan laguma hayo, EFL Cupna waaba lagu kala baxo, horaa loo qaatay. Ma aysan ku guuleysan horyaalka kooxda Manchester United tan iyo sanadkii 2013-kii. Inkastoo ay dib ula soo siixdeen Cristiano Ronaldo, haddana waxbaba uma qaban kooxda, waxayna 73 milyan oo geni sidoo kale ku keeneen ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, waxayna dagaal ugu jiraan in ay boosaska saddexaad iyo afraad kula dagaalamaan Chelsea, West Ham, Arsenal, Tottenham iyo Wolves. Marka halkaasay ku sugan tahay kooxda United. Waxay la ciyaari doonaan Spurs 12-ka bishan Maarso, waxaana u xigi doona 23-ka Abriil kulan kaloo adag Arsenal. Intaasi waxaa dheer, Red Devils ayaa weli ku khasban inay la ciyaarto Chelsea oo hadda ku jirta kaalinta saddexaad. Kulankaasina wuxuu dhixi doonaa isbuuca ugu dambeeya xilli ciyaareedka. Marka halkaas Chelsea ay ku wajahayso United, culeys kalu ku noqon doonaa, adigoo afarta sano u tartamayo dhibic laga yaaba inay ku harsan tahay, Chelsea madax lagu geliyo, culeys runtii ku tahay kooxda United. City waxa ay ahayd kooxda ugu awooda badan magaalada Manchester 10-kii sane ee lasoo dhaafay, taas waan qirsannahay, laakiin ma aysan helin wax ka badan, wax badan oo ay ku dabaaldegaan marka ay martigelinayaan United xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey, oo garoonkooda markay Manchester United kula ciyaarayaan City way liidatay runtii, iyada oo qaybta cas ee Manchester ay badisay 11 ka mid a 21 kulan oo ay wada ciyaareen labada kooxood oo garoonka Manchester City ay ku wada ciyaareen tan iyo 2003-dii. Kooxda Guardiola ayaa laga badiyey saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka iyo koobabka kale oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Guushii ugu dambeysay ee City gurigeeda ay kaga gaartaa United waxay timid November 2018. Tan iyo waqtigaasina City gurigeeda kagama badin kooxda Manchester United. Caawana maxaan filaynaa? Idinkaan idin weydiinayaa. Inkastoo dariskooda ay ku garaaceen Old Trafford xilli ciyaareedkan, Old Trafford waa kaga soo badin karaan, sax, way fiican yihiin oo hadda way kaga soo badiyeen, laakiin markii Itixaad la tago City way liidataa, waana wax 11-kii ciyaar ee ugu dambeeyey looga soo badinayay. Marka la eego 21-dii kulan ee ugu dambeysay, 21, 11 ka mid a ayaa looga soo badiyey garoonka Etihad Stadium. Caawana intii inay soo socotaa laga yaabaa, 7-dii barka fiidnimo ciyaartan ayaa soo geli doonta. Waxa ugu weyn ee la isweydiinaya, isha lagu wadaayo, waxay tahay: Ronaldo, ma ka shalaynaysaa inaad iska diiday Manchester City iyo Guardiola inaad la shaqayso xagaagii markii aad ku oroday kooxda United oo aad tiri anigu waxaan ahay haliyey gaduudka ah oo kooxdaasaan u ciyaaraya? Haa, dabcan waa ka shalaynaya. Ronaldo wuxuu haatan ku jiraa qaab ciyaareedkiisii ugu xumaa kubadda cagta, isagoo wajihi doona weliba kooxda Manchester City. Laakiin arrinta hadalhaynta badan dhalisa waxay tahay xagaagii ayuu iska diiday inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee City, wuxuuna yidhi idinma rabo oo kooxda halyeyga aan u ahaan u ciyaaraya. Guardiola runtii wuu doonayay ninkan inuu keeno kooxdiisu inuu kusoo bixi lahaa City, laakiin Sir Alex Ferguson ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ka shaqeeyey Ronaldo inuu maanta shalay taagnaado oo uu iska diido kooxda Manchester City kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kalena ciyaaro kalaa dhici doona oo ka tirsan horyaalka England ee Premier League. Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda Watford. Ciyaartan xiisaha badan 5-ta galabnimo iyana la daawan doonaa. Haddii Arsenal ay badisaa, 48 dhibcood ay tegi doonaan, afarta sare ay u calaamadeysnaan doonaan, maadaama kooxihii kusoo xigay ee booskaas ku dagaalamayay, Wolves iyo West Ham, guuldarooyin ay la kulmeen kulamadoodii ay hormarsadeen. Arsenal marka Watford ay la ciyaari doonaan 5-ta galabnimo. Ciyaartan Vicarage Road lagu daawan doonaa. Arsenal marti ay noqon doontaa kulankan. Arteta wiilashiisu baryahan bandhig fiican ay runtii yeesteen. Horyaalka Spain ee La Liga xitaa kooxaha ciyaari doona waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona oo Elche la ciyaari doonta, ciyaar fiidkii la daawan doono, halka Barcelona ay ku jirta iyo qaabka marka la eego Aubameyang baryahan waa kacsan yahay, Adama Traore si lamida. Marka Barcelona bandhigeedu wuu fiican, way isku toostay. Xavi kooxdiisuna guulay kulay ku qanci doontaa, wax ka yar kuma qanci doonaan. Guud ahaan faaqidaadeenna ciyaara waanag intaa. Nabadgelyo saaxiibayaal.